Doorashada Soomaaliya ayaa la gudagalayaa iyadoo haatan ay socdaan qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada xildhibaanada aqalka sare. Guddiga doorashooyinka ayaa soo saaray habraaca doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka, shuruudaha warqadda anshaxa murashaxiinta u tartami doona aqalka sare iyo lambarada bangiyada lagu shubayo khidmadda laga doonayo murashaxa. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa lagu yiri kuraasta aqalka sare ay isku soo sharaxaan ugu yaraan laba murashax kursi kasta si waafaqsan shuruudaha ee xubinnimada golaha aqalka sare. Shuruudaha laga doonayo murashaxa aqalka sare waxaa ka mid ah: 1, inuu yahay muwaadin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 2, in dhimirkiisu taam yahay. 3, in da-diisu aysan ka yareen 25 sano. 4, in aan xuquuqdiisa muwaadinnimo go-aan maxkamadeed lagu hakin 5tii sano ee ugu dambeysay. 5, in uu leeyahay ugu yaraan aqoon dugsi sare ama waaye aragnimo u dhiganta. 6, in uusan ka tirsanayn ama wax xiriira la lahayn koox argagixisa. 7, inuu haysto waraaqda dembi la-aanta ee hay-adda dambi baarista CID da maamul goboleed ama mid federaal ah. Sidoo kale murashaxa aqalka sare ayaa laga doonayaa inuu bixiyo lacag dhan $20,000 haddii uu rag yahay. Murashaxa dumarka ahna waxaa laga doonayaa inay bixiso 10,000 oo dollarka Mareykanka ah. Bangiyada lagu shubayo lacagta ayaa lagu kala sheegay Salaam Bank iyo Dahabshiil Bank. Habraacan ayaa soo baxay xilli 4 maalmood ay ka harsan tahay xilliga loo qabtay inay dhacdo doorashada aqalka sare, iyada oo aan laga dareemayn caasimadaha maamul goboleedyada diyaargarow weyn oo la xiriira sidii doorashada ay u dhici lahayd. Mucaaradka ayaa dhowaan ka digay in doorashadu ay noqoto mid hal dhinac u janjeerta. Sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble ayaa wada dadaallo uu ku doonayo inuu ku xaliyo xiisadaha weli taagan. Wararkaa soo kordha dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa insha Allah, gaar ahaan wararka doorashooyinka. Haatan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay dadaal dheer u galayso sidii ay u soo celin lahayd awooddii militariga Soomaaliya. Mudane Farmaajo oo xafladii ee ciidda militariga Soomaaliya la qaatay ayaa uga mahad celiyey qaabka nafhornimada leh ee ay dalkooda u difaacayaan xilli ay wajahayaan dagaallo uga imaanaya Shabaab. Waxaa tihiin ciidan qaran oo u taagan difaaca dalka, dib u soo nooleynta dowladnimada iyo ilaalinta karaamada dadka Soomaaliyeed. Waxaan idinkugu hambalyeynayaa munaasabadda ciidda Carafo iyo waajibka qaran ee aad gudanaysaan. Farxad gaar ah ayay ii tahay inaan munaasabadaha noocan oo kale ah idinla qaato, maadaama aad tihiin geesiyaasha aan ku faano, ayuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan doonayaa inaan soo celinno haybaddii ciidanka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen caalamka oo loo yaqaanay inay ahaayeen ciidamada ugu xoogga badan, ugu tayada badan, ugu qalabka wanaagsan, ayuu hadalkiisa ku daray Madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale Madaxweyne Farmaajo oo ka faallooday awooddii militariga Soomaaliya ayaa tilmaamay in ciidamada badda ay lahaayeen maraakiib iyo doomo dagaal, halka ciidamadii cirkan ay lahaayeen diyaarado dagaal, taas oo qasabtay in markaasi la soo celiyo. Madaxweyne Farmaajo oo cutubyo militariga ah la hadlayay ayaa sheegay in Soomaalida ay ku dhex badan tahay qabyaaladda oo ahayd tii burburisay Soomaaliya, islamarkaana loo baahan yahay in wadani dalka loo noqdo. Farmaajo oo haatan mudaxileedkiisu dhammaaday ayaa ka mid ah murashaxiinta u taagan Villa Soomaaliya. Qaar ka mid ah militariga Soomaaliya ayaana ahaa kuwii ka hortegay qorshihii dowladda mudaxileedku ee markaasi ku dheereysatay. Waa hagaag, iminkana aan fiirino ismaandhaaf ayaa ka dhex bilowday hogaanka militariga Soomaaliya iyo howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM, sida uu ogaaday barnaamijka Galka Baarista ee ka baxa laanta afka Soomaaliga ee idaacadda VOA-da. Khilaafka ayaa sida ku xusan warbixinta si gaar ah waxa uu ugu dhexeeya Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha militariga Soomaaliya, iyo Diomede Njege oo ah taliyaha ciidamada AMISOM. Sida laga soo xigtay ilo wareedyo u dhuunduleela ee qadiyadan, khilaafka ayaa waxa uu salka ku hayaa howlgal 23-kii May bilowday oo muddo bil ah ka badan ka socday gobolka Shabeellaha Dhexe, uuna hoggaan ka ahaa taliya Odowaa. Wada shaqeyn iyo xiriir la-aan ayaa xudun u ah xiisadan oo wiiqday howlgal militariga Soomaaliya uu bishii lasoo dhaafay ka sameeyey gobolka Shabeellaha Dhexe, Kaasoo la doonayay in lagu soo afjaro Al-Shabaab. Cuqdad culus ayaa u dhaxaysa ee labada taliye. Odowa waxa uu doonayaa in uu muujiyo awoodiisa, ayuu yidhi sarkaal magaciisa uga gaabsaday in uusan haysan idin ku saabsan inuu la hadlo saxaafadda. Taliska AMISOM oo aan dafirin ee xasaradan ayaa hogaanka ciidanka Soomaaliya ku eedeeyey inuu iska markaasi keli yeelay howlgalka, kana gaabiyey la wareegidda xerooyinka deegaanada Buurane, Gololey iyo weliba sidoo kale Ceelbaraf. Hase ahaatee, afhayeenka militariga Soomaaliya, Gaashaanle Sare Cali Xaashi Cabdinuur, ayaa beeniyey inuu khilaaf ka jiro iyo in ay heleen wargelin ku saabsan la wareegidda saldhigyadaas ayna geeyaan ciidamo ee guurguura. Aniga ma ogi wax muran ah, waxaanse ogahay in ciidanka AMISOM ay xilli dambe ka qayb qaateen howlgalka Shabeellaha Dhexe ka dhacay, weliba markii lala wareegay Xaaji Cali Fooldheere, Qurux Madoobe iyo Waraxli, ayuu xusay afhayeenkaas. Isaga oo burinaya hadalka afhayeenka, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Nuur Siidi ayaa xaqiijiyey in AMISOM ay ciidanka Soomaalida ku wargelisay la wareegidda xerooyinka deegaanada Buurane, Gololey iyo Ceelbaraf. Iyadoo Odawaa uu diiday in uu waraysi ku sharaxo khilaafkan, haddana warqad uu u diray madaxda howlgalka AMISOM ayuu ku dhaliilay ciidamadooda, wuxuuna sheegay in ay si caajis ah u wajahaan Al-Shabaab. Qoraalkiisa oo qeyb ka ahaa warqado ay isdhaafsadeen dhankiisa AMISOM ayuu ku tibaaxay inay doonayaan in hawada biyo looga keeno oo ay xeryaha iska joogaan. Ismaandhaafkan oo kusoo beegmay xilli bishii Abriil ay talisyada ciidamada Soomaaliya iyo AMISOM isku raaceen in si wada jira u wada howlgalaan, iyadoo hogaanka xoogga dalka leeyahay, ayaa cuuriyaamin kara qorshaha ee kala guurka ah. Sidoo kale waxa uu caqabad ku noqon karaa dadaalada la doonayo in lagu sifeeyo maleeshiyada Al-Shabaab, sida ay sheegeen dad markaasi quburo ah oo falanqeeya arrimaha noocaani oo kale ah. Weli Warqaa TV ayaad nagala socotaan iyo wararkii Soomaaliya. Iminkana Mareykanka ayaa duqeyn ku laayay Shabaab xilli militariga Soomaaliya ay duulaan ku yihiin ee Shabaabka ku sugan ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Galmudug. Militariga ee Mareykanka ayaa Soomaaliya ka fuliyay duqeyn ka dhana Al-Shabaab oo ah koox argagixiso ah oo xiriir la leh Alqaacida. Sidaas waxaa bayaan ay soo saareen ku sheegay wasaaradda arrimaha difaaca Mareykanka ee Pentagonka Talaadadii ee lasoo dhaafay. Tallaabadii ee shalay waxay noqotay markii ugu horreysay tan iyo markii madaxweyne Joe Biden uu xafiiska la wareegay in militariga Mareykanka ay duqeyn ka fuliyaan ee Soomaaliya. Afhayeenka Pentagonka ayaa yidhi: Waxda gaashaandhigga waxay xaqiijin kartaa in iyada oo lala kaashanayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ciidamada taliska Mareykanka ee Afrika ay hal weerar oo cirka ku qaadeen Al-Shabaab, kaas oo ka dhacay agagaarka Gaalkacyo, Soomaaliya. Ma jirin ciidamo Mareykan ah oo la socday ciidamada Soomaaliya intii uu socday howlgalkan. Ciidamada Mareykanka waxay wadeen la talin fog, waxayna caawinaad ee ka siinayeen howlgalkaas na lagu taageerayo ciidamada militariga Soomaaliya. Warka Mareykanka ayaa kusoo aadaya xilli ee dowladda Soomaaliya ay dhankeeda shaacisay in duqeyn cirka ah lala beegsaday maleeshiyaad Al-Shabaab oo ku sugnaa aagga Bacaadweyn ee gobolka Mudug. War-saxaafadeed ee kasoo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeyntan ay dhacday saacaddu markii ahayd 11-kii aroornimo iyo 5 daqiiqo oo shalay ahayd. Hase yeeshee lama shaacin goobta duqeyntu ka dhacday iyo khasaaraha ka dhashay midna. Waxaa laga fuliyey duqeymo tuulo, markaasi waa tuulada Caad oo dhinaca waqooyi kaga beegan deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug, halkaas oo lagu dilay ku dhowaad 50 horjoogayaal iyo maleeshiyaad kale oo ay ku jiraan saddex horjooge oo ajaaniba, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay taliska ciidamada xoogga dalka. Waa duqeyntii ugu horeysay kadib 19-kii Januari 2021 oo ahayd markii duqeyntii ugu dambeysay ee rasmi ah oo la shaaciyey uu Mareykanka ka geystay Soomaaliya. Ciidamada ee xoogga dalka iyo kuwa Danab ayaa sii wadaan howlgallada ka socda ee Galmudug ee ka dhanka ah Al-Shabaab si dadka looga xoreeyo Al-Shabaab.